Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam meel kasta aad joogtiin. Asxaabta YouTube-kayga ku xiran, waxaan leeyahay fadlan haddii ay igu xiran tihiin, waxaan leeyahay comment iyo like iyo share ha iga ilaawinina fadlan asxaabay. Waxaan leeyahay.
Haweeney baa laleeyahay iyada iyo horta waa sheeko cajiiba, baraha bulshadana waa laisla dhex maraya. Cabdinaasir, haweeneydaas waxaa leeyahay iyada iyo timaheeda qir iyo qir bay kala taagan yihiin. Sababtu maxay tahay?
Waa tahay Fartuun, waxaa la yidhi waxbadso waxbeel bay leedahay. Gabadhani waxaa lagu magacaabaa Tessica Brown, dalka Maraykanka ee u dhalatay, waana dadka madow timaha adag. Caadiyan dadkaasi waxay xirtaan buluko, timaha bulukada ay xirtaan.
Si wanaagsan
Marka maadaama qofka timaha uu timihiisa aysan ahayn, waa inay jiraan wax timaha iyo madaxa isku haya oo koolo Saysan uga dhicin.
saysan uga dhicin.
Marka koolo loogu talagalaa jirta, malaha way ka dhamaatay. Markaas waxay soo gadatay koolo la yidhaahdo Gorilla oo koolo bir ah oo ah koolada loogu talagalay mutuleelka guryaha mitir kuubaha ah, alwaaxa, waxyaabahaasi aada u adag. Kooladii ay marsatay, haddana xaalkeedu aad iyo aad buu u xun yahay. TikTok bay soo gashay, iska soo duubtay. Muddo bil ah wax kasta 15 jeer bay madaxii dhaqday, tintii iyo madaxii waa isku kooloobay.
Waa la kala fujin.
Waa la kala fujin la'yahay.
Waa tahay.
Hase yeeshee nin dhakhtar asalkiisa Gaana kasoo jeedo la yidhaahdo Dr Michael Openg, oo dhakhtar kasoo baxay jaamacaddan iyo Harvard University kasoo baxay, oo degan xaafadan la yidhahdo Beverly Hills, oo dadka tujaarta iyo dadka celebritiska ay degaan, ayaa ballan qaaday oo markii uu baraha bulshada ka arkay gabadha la xiriiray, ballan qaaday inuu daweyn doono. Wuxuuna leeyahay isbitaal yar buu leeyahay.
Caawin doonaa.
Oo caawin doonaa. Run ahaantii arrinkaasina waxay ku kacaysaa iyo daweyntaasi $12,000 oo uu bilaash ugu bixinaya. Marka gabadha ilintii
Qalad yar oo ka dhacay micnaha waxay keentay.
Dadna waa ku qoslayaan, dadna waa la qiiraysan yihiin.
Waa tahay, anigaaba qoslaya. Qalad yar oo ka dhacay gabadhii waxay ku keentay in maxaa tira 2 bilood bay timahaasas ka ahayd.
Bil iyo xoogaa.
Bil iyo xoogaa.
Ayaa weliba waa ku tusaysaa videogeeda, wuxuu ku jiraa TikTok iyo meel kasta, iyada oo haddana xaaladdu dhakhtarka hataa wuxuu ka digayaa in haddii ay sidan kusii jirto ay khatar caafimaad oo halis oo nafteeda halis gelin karta ay noqon karto.
Haddii lagu guuleysan waayo.
Haddii macnaha ay xaaladan loo heli waayo.
Xal loo heli waayo.
Wuxuu haystaa maadooyin mili kara ama dhaqi kara koolada.
Koolada.
Koolada dhaqi kara.
Haddii talow gabadhaasi ay si un Ilaah ugu fududeeyo oo laga saaro timaha iyo madaxeeda lakala bixiyo.
Uma malaynaya mar dambe inay buluko iyo isku aadayso.
Ma u malaya.
Midda kale, meeshan cashar baa ku dhex jira oo ah dadka marka dukaamada waaweyn ay tagaan, gaar ahaan Soomaalida oo qurbaha aad ugu dhooftay oo asal ahaanna miyiga ka yimid ama magaalooyin miyixigeena ka yimid, waxa ay gadanayaan inay iska eegaan, iska eegaan, iska akhriyaan waxa maxaa loogu talagalay.
Dad baa jiraa la dhahay shaambo inay rabaan madaxa ku dhaqdaan oo bahashan removerka soo
Waxyaabo fara badan ay samaynayaan. Xitaa cuntooyin waxaa jira loogu talagalay dadka aan loogu talagelin xayawaanka, sida digaaga loogu talagalay, eeyaha loogu talagalay.
Inaad iska akhrisid way
Inaad iska akhrisa aaday u fiican tahay.
Waa tahay. Gabadhaasi nasiibkeeday qabtaa in la caawin doono ama dhakhtarku ku guuleystana waa iska rajada.
Koley dumarka Soomaalida uma baahan doonaa timo buluka ah.
Soomaalidaanu deenayna. Aad baa u mahadsan tahay.